Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aqalka Sare shirkiisii maanta, guddiga joogtada ah, bisha taariikhda 6da Abriil, oo ka hadlaya ka tashigii hindis sharciyeedkii golaha horyeelay, jeedintii warbixintii guddiga dib u eegista dastuurka ee golaha guud ay ka doodayeen. Hindise sharciyeedka laga doodayay: kow, hindise sharciyeedkii ee mihinadayaasha caafimaadka; labo, wax ka beddelkii sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Waxaana maanta shirkaas shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari, oo kusimana ah hadda Aqalka Sare. Wabilaahi towfiiq.